Mucjisaa tahay adigu. Wixii dumarka lagu soo xerogelin jiro oo dhan baad igu akhrida inagoon weli is arkin.
Haddaba aniga soo xirgeliga maaha. Waxa kastoon kugu akhriyo waxaan kuu samayn doonaa haddii aan kugu guulaysto.
Mar kasta waxay ugu tiraahdaa haddii aan kugu guulaysto, yaa tartan kugula jiro horta ka guulaysanaysaa?
Ma soo baxday, aabbo?
Wanagan hadda guriga ka soo baxaynaa. Maqaaxidu halkay ku taallaa baad tidhaa, adeer?
Waa halkan masalaha, aabbo. Waddada cusub marka soo gaadhaan soo wac.
Miyay kula joogtaa inantii?
Way soo dhowdahay. In yar bay ii soo jirtaa hadda.
Haye, anaguna iminkan soo cararayna, adeer.
Dhib ma laha, aabbo. Waan idin sugaynaa intaad soo gaadhaysaan. Haye.
Barni ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa dagaalay Qadar iyo Guhaad. Waxyaabo waaweyn ayaa ka dhacay filinkii Raadkii Rajada. Waxyaabo badanna waa isbedeleen. Halkan ku daawan doontaa xalqadii afraad ee filinkii Raadkii Rajada. Waxyaabo badan ayaa iska bedelay. Ninka lagu magacaabaya Xareed oo muddo aad u fara badan maqnaay oo hanti aad u fara badan haysta ayaa soo muuqday caawa. Waa la arkay ugu dambeyn ninka lagu magacaabaya Xareed. Barnina waxaa qabtay Oday Qowdhan Jaamac, ayadoo la ballansaneed gabadha lagu magacaabo Asma, balse Oday Qowdhan iyo waxaa is arki doona Oday Cawil. Marka Oday Qowdhan Jaamac oo gacanta ku haayo loo yimaado Barni inuu rabana jiido baadiyana u kaxeeyo, ayaa Oday Cawil iyo Oday Qowdhanna isdagaali doonaan. Wuxuu weydiin doonaa, maxaad gabadhayda muddada 20-ka sana iga qarinaysay, maxaadna hadda ku haysataa ood gacanta ugu dheggan tahay? Waa laga fujin doonaa Barni Oday Qowdhan Jaamac oo gacanta ku dheggan. Waxyaabo badanoo waaweynna waa isbedeli doonaan. Filinkii Raadkii Rajada aad iyo usoo kululaaday. Maamaqadan iyo ninkii lagu magacaabayo Mubaarag ayaa kulmay, aadna u sheekaystay. Waxay isku sheegeen inay dili doonaan odayga lagu magacaabo Oday Cawil. Oday Cawil ayay tiri waa inaad dishaa. Oday Cawilna aad iyo u baqi doonaa markii uu maqlo in la dilayo. Waxyaabo badan ayaa filinkii Raadkii Rajada iska bedelay. Waxyaabo badanna way soo kala caddaan doonaan. Balse daawada, waxaan kaa codsanaynaa intaada muuqaalka gudagelin Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso. Ugu dambeyn waxaa la helay ninkii lagu magacaabaya Xareed. Walaashiis Barni ayuu hadda garab siin doonaa. Aad ayuu hanti badan u leeyahay. Waxa uuna rabaa inuu dhulka Marwaan iyo ay degan yihiin iyo dhulka u dhowba uu gato. Waxa uu jacayl weyn u qaadi doonaa gabadha la dhalatay Marwaan, isagoo aad uga helay aadna u fiirinayo. Balse waxa uu weydiiyey in guryahan ereyada ku yaallo ay macquul yihiin. Waa uu la sheekaystay. Ugu dambeynna Xareed waxa uu ka yimaaday Yurub. Oday Qowdhan Jaamaca hore u sheegi jiray inay Barni hooyadeed tahriibtay ayaa tahriib u diray wiilkiisa, waxa uuna u diray Maraykanka. Balse waxaa yimid wiilkiisu hanti aad u fara badan haysto. Barni uuna gacanta ku dhigay Oday Qowdhan Jaamac. Aad ayaa loogu dagaalamayaa Oday Cawil iyo markii ugu horreysay waxaa is arkaya Oday Qowdhan Jaamac. Oday Cawil iyo Oday Qowdhan hore ayay isku yaqaaneen, balse Barni iyo isma yaqaanaan Oday Cawil. Wuxuu dhihi doonaa Oday Qowdhan markii uu arko, ma waxaad gacanta ku dheggan tahay gabadhayda? Waxaad maqashay inaan la kulmayo, aanan sheekaysan rabno. Waxaad rabtaa mar kale inaad iskaana dhaafido nana kala fogeyso, balse kaa yeeli maayo. Oday Cawil iyo Oday Qowdhanna aad ayay u dagaali doonaan. Balse maamaqadan oo usoo dirtay Oday Qowdhan Jaamac inuu gacanta ku soo dhigo Barni, tirana dabagal gabadha lagu magacaabo Asma, ayuu wuxuu u laaban doonaa Oday Qowdhan oo weji xumo badan ka muuqato, gacantana lagu soo dhigay, xogtiisiina lasoo ogaaday. Wuxuu dhihi doonaa fashilkii adduunka ayaan ku dhacay, waxaan is aragnay Oday Cawil. Oday Cawilna wuu isoo arkay caawa, gabadhiisii Barnina asaga ayaa watay. Oday Cawil oo Barni wadan doono, gurigiisana geyn doono, aad ayay u sheekaysan doonaan. Dhinaca kale ninka lagu magacaabayo Guhaad iyo waxaa dagaalay ninka lagu magacaabayo Qadar. Qadar iyo Guhaad ayaa markoodii ugu horreeyey isqabtay, waxayna ku dagaaleen maxaa Barni kuu keenay iyo maxaa adiga kaa galay hoosheeda. Su-aalo uu weydiinaya Barni ayaa waxaa uga jawaabaya ninka lagu magacaabo Guhaad, isaguna aad iyo uga xanaaqay. Maxaa tahay markaad iga jawaabaysa ayuu ku yidhi. Waxaana aad iyo aad u dagaalay Oday Guhaad iyo ninkii lagu magacaabayay Qadar. Qadar iyo Guhaad markii ay dagaaleenna waxaa kala dhex galay Barni. Dhinaca kale Barni waxaa caawa la dagaalay ninka lagu magacaabayay Qadar oo mar walba dadka ka celin jiray, garab weyn u ahaa ayaa dhankeeda baneeyey, wuxuuna u sheegay inaysan dhinaciisa dhibaato kala kulmi doonin. Waxaa loo malaynayaa inuusan mar dambe caawin doonin. Wuxuu ula hadlay si aad u kulul isagoo ka xanaaqay, ayadoo tiri wax walba waxaan rabaa dadka hortooda inaan idigu sheegto haddaad jeceyl ii qabtay iyo haddaadan ii qabinba. Balse waa uu ka xanaaqay erayadaas, waxa uuna ku yidhi.
Maxaa naga gala dadka aad sheegayso? Balse Barni waxa ay rabtay ninka lagu magacaabo Qadar inay xalliso, wax walbana ay ka dhaadhiciso, ayadoo si kale hadalka ugu sheegtay. Isaguna waa uu ka xanaaqay oo waa uu diiday hadalkaasoo dhan. Waxa uuna ku yidhi, si qaldan ayaad iila hadashay, mana kuu malaynaynin inaad saas iila hadlayso. Waa uuna ka xanaaqay, waa uuna ka tegey. Balse Barni wax weyn ayay dhumisay oo garabkii saaxiibkeed Qadar ayay dhumisay. Qadar oo mar walba difaac u ahaa kana dhici jiray Odaqowdhan Jaamac iyo Maamaqadan ayaa dhankiisa kasoo horjeesan doono. Ninka lagu magacaabayay Guhaadna aad ayuu ugu faraxsanaay inay isku dhacaan Barni iyo Xareed. Markaasi waxaa aad u faraxsanaay ninka lagu magacaabayo Guhaad, aad ayuuna ugu qoslay. Balse gabadha lagu magacaabayo Huddo oo tiri, maxaad uga xanaajisay Qadar? Balse isagoo degan wac oo isagoo degan la sheekayso ayay ka yeeshay. Waxa ayna tiri, wax walba si qaldan ayuu u fahmay. Waxa ay tiri, asagoo xaaladiisa caadi tahay waa inaad la sheekaysataa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Odacawil ayaa aad u xanaaqay markay uga sheekaysay Barni dhibaatada u geysan jiray Odaqowdhan Jaamac oo aad u dhibaateyn jiray. Ninka lagu magacaabaya Xareed iyo Barni ayaa is arki doono, waxayna weydiin doontaa muddada aadka u faraha badan meesha uu ku maqnaay iyo hooyadiis in la dilay iyo inay nooshahay inuu ka warqabo, ayadoo uga sheekayn doonta xaaladda oo dhan. Waxa uuna dhihi doonaa, oo hooyaday waa i tahriibtay, waddan aana aqoonayayna joogtaa. Waxay dhihi doontaa, hooyadaa ma tahriibin, Odaqowdhan Jaamac ayaa dilay. Beentaas ayuuna kuu sheegay, aad ayaadna u yareed, aniga ayaana arkayay markii uu dilayey iyo markuu godka ku duugayaba. Balse Xareed aad ayuu u xanaaqi doonaa markuu ereyadaas ka maqlo. Odaqowdhan ayaana la isku garabsan doonaa Xareed iyo Barni oo isku dhinac ah, waxayna u dagaalami doonaan hooyadood dhibaatada uu u geystay Odaqowdhan Jaamac. Odaqowdhan oo aad dhibaato badan oo la kulmi doono, waxauna la kulmi doonaa Barni iyo ninka lagu magacaabayay Xareed iyo Guhaad iyo ayagoo isku wada garab ah iyo Odaqowdhan keligiis. Odaqowdhan iyo Maamaqadanna xaalka ayaa ku xumaan doono, wax walba ay qarqari jireenna bannaanka ayay usoo bixi doonaan. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Asma ayay waxay u malaysaa Barni inay shirqooshay, Odaqowdhan Jaamacna ay meesha ugu ballamisay. Balse waxa ay rabtay Odacawil iyo inay isku keento Barni, waxaana dhexda ka qabtay Odaqowdhan Jaamac. Balse Barni waxay u moodaa in lasoo shirqoolay ee Asma shirqool weyn kusoo riday eena u ballamisay Odaqowdhan Jaamac. Waxayna dhihi doontaa, waxaad ii geysatay shirqoolkii ugu weynaay Asmay, waxaadna ii ballamisay Odaqowdhan oo muddo dheer aan ka dhuumanayay iyo Maamaqadan oon guriga uga soo baxsaday, ma ahayn inaan ku aamino. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabayey Asma ayaa aad waxay u shirqoolaysay Barni, balse walaasheed ayaa dabanka ku soo dhacday oo nimankii tuugada ahaa waxa ay rabaan inay walaasheed muuqaal ka duubaan, ayadoo tiri, Barni waa in muuqaal laga duubaa oo anshaxumo ah, dhibaatana loo geystaa. Ushii maskiin loo wado munaafiq ayay ku dhacdaahe, waxaa ku dhacday walaasheed dhibaatadii. Nimankiina waxay wacanayaan walaasheed. Waxa dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Qadar ayaa ogaan doono nimanka tuugada inay walaashiis dhibaateynayaan, ayna la soo ballantay gabadha lagu magacaabaya Asma. Waxa uuna dhihi doonaa nimankii habeenkii tuugada ahaa oo la hadlaysay waayo gabadhan nimankii inay dhibaateeyaan rabaan oo WhatsAppka kala hadlayo. Dhinaca kale, Barna ayay aad u dhibaateeyaan familka Maamaqadan iyo Maamaqadanba. Waxa ayna rabtaa markaan Maamaqadan inay qaarijiso Odacawil. Odacawil ay rabto inuusan sirtiisa ogaanin. Wax walba oo dhibaataana waxa ka dambeeya waa Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac. Aad ayay u dhibaateeyaan Barni iyo familkeedaba. Dhinaca kale, Odaqowdhan Jaamac ayaad arki doontiin oo maxkamad la soo saari doono filimka qaybihiisa kale. Balse daawada, waxaan kaa codsanayaa filimkii Qiraadkii Rajada si aad ula socoto inaad subscribe saarto, muuqaalkana la garayso, gambalaalkana aad furato. 65% dadka daawada Nabiil Film subscribe uma saarna, subscribe saaro, muuqaalka la garay, siina share garay. Waxaa ku leenahay intaan muuqaalkan muuqaalku waxay kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.
Halkan agtiina dhulka iibsanayayoo waxaan islahaa bal xaafadda iyo xaaladdeeda ka warayso dadkii hore u deganaa.
Waa caadi hooyo, intaan ognay waanu kaaga warrami doonaa. Xabsay u soo qaba inanku wuxuu ku fadhiisto.
Waad mahadsan tahay walaal.
Ma kan waqooyi nagaga beegan baad iibsanaysa hooyo?
Haa hooyo, isagaan islahaa aad iibsatid, welise go'aan ma qaadan.
Qurbaheebaad ka timid?
Sidee baad ku garatay inaan qurbaha ka imi?
Way iska caddahay. Dhallinyarada waddanka jooga ma awoodaan dhul noocaas oo kale ah inay iibsadaan.
Waayo, maxaa u diidayaa?
Waxaan filayaa adigoo yar baad waddanka ka tagtay. Waayo su-aashay mad weydiiseen, laakiin waan kaaga jawaabayaa. Duruuftiyo dhaqaalaha waddanka ayaa u diidayaa. Dhallinyarada badankooda halkan joogta waxay u halgamaan nolol maalmeedkooda, mana helaan fursad ay ku sameeyaan dhaqaale.
Waxaan u fahmay idinka qudhiinu inaad qurbaa ka timaadeen, waayo dhul halkan ku yaallaa degantihiin.
Waan degannahay, laakiin ma lihin. Reerahan aad aragtaana waa reero beerahoodii magaalada soo gaadhay ee maaha dhul ay iibsadeen.
Hooyo, ujeedadeedu socotay aan u soo noqono. Xaafadda wax xumaananu kaaga sheegno ma laha, waana xaafad qurux badan oo imika si qurux badan u dhismaysa.
Waad mahadsan tahay hooyo. Waxyaabo badan oo dhulka inaan iibsaday igu dhiirigelinayana waan arkaa. Waan iibsan doonaa insha Allah.
Waan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna ha kuu barakeeyo idamka Alla.
Aamiin hooyo. Magacyadiina idinmaan weydiinba. Waan jeclaan lahaa inaynu isbaranno.
Xabsaa la yidhaahdaa aniga. Hooyadiina Canab. Aabbahay walaalkayba naga maqan. Waa intaa qoyskaygu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu isbaranno. Waanaan idinka mahad celinayaa xogta ay siiseen. Marar kalena waan idin soo booqan doonaa insha Allah. Maalin wanaagsan.
Laakiin adigu magacaaga noomad sheegin.
Sorry, Xareed baa la yidhaahdaa. Maxaad la yaabtay?
Waa magacyadii hore loo bixin jiray dadka miyiga ku dhashay. Isma lahayn qof qurbo jooga magacaasoo kale wataa.
Maxaad ka og tahay? Aniguba yaraantaydii inaan miyi ku dhashay. Waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan hooyo.
Maalin la mida hooyo.
Soo fadhiisa Khadar.
Maxaa telefoonka Barni iga qaban weyday?
Qof baxsad is qarinaya suu telefoon qaban karaa?
Maxaad ahayd aduu marka hore? Si adiga ayaa wax ku weydiiyey.
Ma moodaan hadal saas u dhan looga xanaaqayan ku yidhi. Keliya waxaan kuu sheegay sababta telefoonka kaga qaban weyday.
Maalin hore adoo dafdaflaadna soo gashay, waad afdheerta kaaga yar. Maxaad ahayd marka hore? Se maxaa Barni afaareeda adiga ku soo geliyey?
Khadar, shaydaanka iska naar walaal. Guhaad waa walaalkeen. Barni sad wanaaggeeda uga shaqaynaysa unbuu isna uga shaqaynaya.
Aniga Barni waa walaashay. Tala iyo tusaaleba nolosheeda waan ku leeyahay. Laakiin ilaa hadda inanka yarana horboodaya wuxuu yahay baan garanaya.
Waxaan hayay halkan ka socdaba si degan baad ii weydiin karaysay. Laakiin ilaa hadda sanad ilaa halasay lama saxsana. Waxa fiican in la kala xishoodo.
War waxba kaa xishoomayn, adoo afkaaga naga hayso. Waxaan yaa naga qabsada qacamaa nagaga dhacaya.
Ku caayi maayo anigu. Balse haddaad dagaal u baahan tahay, bannaanka waan iska heli karnaa.
Guhad, waxa dagaalkan waxaad ka sheeganaysaa farsamo ma miyuun ahayn? Na farsamo waa shaqaysanaa.
Noocaagaasoo kale sida loola dhaqmo waan garanaya. Waynoo mar kale.
Khadar, adigu walaashaa isweydiiya waxaa isweydiinaysaan. Waan ka soo baxnay ninkan intaan kaga dhamaysanaysaan. Naar Guhad.
Maya Yaxye, ha kicina. Marka hore aan ogaano sababta uu Khadar ii soo raadiyey. Haddii ay arrin labadeena noo gaara tahay, annagaa qol kusoo wada hadlaynaa. Balse arrintan idiin sheegay hadday tahay, halkan baan ku wada hadlaynaa. Suuri Khadar, aad baan kaaga raaligelinaya inaan teleefonka kaa qaban waayey. Xumaana igama hayna, culaysyo badan baa haysta walaal.
Culays kastoo ku haysta inaan kaa caawiyo soo kumaynaan ballamin. Waxaan isku ogeyn culaysyadii dhibka ku haysta inaad iga qariso.
Maya, taas qudheedana waan kaa raaligelinayaa.
Inaan si gaara kula hadlan doonaya Barni. Inamar gaadhigan kusoo wada hadlaynaa.
Arrintaad jawaabteeda iga sugaysay bay doonaysaa soo maaha inaad igala hadasho Khadar?
Taayo arrimo kaloo muhiimaba way noo yaalaan. Ina mari.
Arrimaha kale bannaankan kaga wada hadli doonaa. Balse arrinta jawaabteeda iga sugaysay waxaan rabaa inaan halkan kaga wada hadalno. Waxaan doonayaa asxaabtan inay jawaabteeda maqlaan.
Inay asxaabtani jawaabteeda maqlaan baan doonayaa, maxaa ka wadaa? Arrimaha innaga inoo gaarka iyaga maxaa ka galay?
Waan jeclaa mar hore inaan tiimkan iskiin baro. Dadkan shisheeye maaha Khadar. Dhammaantood waxay socdaan inay aniga i caawiyaan. Sheekadana inay maqlaan xumaan ma arko.
Balse aan waxaan u arkaa ixtiraam darro. Wax innaga inoo gaaraya inama yar hortooda aad igala hadasho. Waxaan u fahmay waxaanaad diyaar u ahay inaan kugu qasbayo. Waa inoo markaad diyaar noqoto.
Khadar. Khadar. Khadar, waad i qalad fahantay walaal. Hadalkayga yara dhegeyso, isku day inaad fahanto. Ha bixin Khadar. Horta ila hadalo, ilaaha isku day inaad fahanto.
Maxaa ku fahma? Waxaad doonaysaa xidhiirkeena iyo nolosheena inaan dadka hortiisa kaga hadalo kula saxsan adiga.
Xidhiidh iyo guurtoona anigu maa rabin inaan kaala hadlo. Arrin kaloo muhiimaa rabin inaan kaala hadlo.
Maxay tahay arrinta kale doonaysa inaad igala hadasho?
Dadkii meesha joogay baa rabay inaan ku baro. Qof kasta iyo meesha ku socday inaad ogaato. Laakiin waad iga degdegtay Khadar.
Sidaa nimka barni ma caadi baad ku tahay? Mise deyntaad naga soo maqnayd ba wax kugu dhaceen caadi ma tihin?
Sabab? Maxaad saas u leedahay?
Ma dad baan ku baraya baad aniga igu tiri? Mise arrintaad iga sugaysa baan dadka hortiisa kaaga sheegaya baad igu tiri?
Waa taas bataan ku leeyahay waad qalad fahantay. Anigu arrintaad iga sugaysay maa rabin inaan si cad uga hadlo. Dadka meesha jooga markaan ku baro, waad heli lahayd jawaabtaad iga sugaysay.
Barni, ilaa hadda anumaan fahmin waxaad ka hadlayso. Maalintaad go'aansatay inaad jawaab i siiso, lambarkayga waad haysaa sooma? Iminkan adigoo mahadsanay fasax.
Ma adigoo arrimihii kala sheegaysay igala hadalba tegaysaa?
Aniga sidaydaba waxaad i aragtaa inaan noloshaada khatar ku ah. Inama yaraad shalay baratay baa aniga iga kaa muhiimsan. Waxaan doonaya aan kuu sheegaan kaala hadla dib baan u liqaya. Waxaan kuu ballan qaadaya dhankayga inaad dib ka arki doonin. Maalin wanaagsan.
Maxaad soo celin weyday Barni? Muxuu ku diiday?
Haa, wuu diiday. Hadalkaygu si qaldan u fahmay saaxiib.
Dhib ma laha, mar kale aanu xanaaqsanayn baad la hadli doontaa. Soo gal.
Mucjisaa tahay adigu. Wixii dumarka lagu soo xerogelin jiro oo dhan baad igu akhriday inagoon weli is arkin.
Haddaba aniga soo xirgeliga maaha. Waxa kastoon kugu akhriyo waxaan kuu samayn doonaa haddii aan kugu guulaysto.
Mar kasta waxay ugu tiraahdaa haddii aan kugu guulaysto, yaa tartan kugula jiro horta ka guulaysanaysaa?
Dee ragga kugu jiran oo dhan baa la tartamaya. Sare kale dusha kaa eeganaya ma jiraan.
Dadaalkaad bixinaysaan arkaayo inaad cid kasta ka guulaysanaysaan u malaynaya.
Soo dadaalkayga kamaad yaabin. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa si aynu iskugu soo dhowaano. Adiga laftaada qof furfuran baa too la fahmi karo.
Horta maalmo kooban baan isnaqaanaa, laakiin sidaan isku fahnay waxaad moodaa inaan in badan isnaqaanay. Maalinta WhatsAppka fariinta iiga soo diraysay ismaaba lahayn ilaa heerkan baa isla soo gaari doontaa.
Waa calaamadaha lagu garto dadka isku haraya. Waa la oran karaa in isku harayaan leenahay.
In yar khadkasaa igu jiro, albaabkan furayaa.
Hooyaanu ballansanayn. Soo ma joogto?
Way joogtaa. Soo soco.
Hooyo, wiilkan baa ku doonaya, waanu ballansaneen buu yidhi.
Soo fadhiiso eedo. Waxaan ku weydiiyey inaan arrin gaara leenahay iyo in kale, miyaadna weydiineynba? Maad iska soo fadhiisanaysaa uun?
Hooyo, joogitaankayguna caadi ahaan moodayay, maalin gaara lahaydeen.
Maya, anigu sidaadaba waan ku arkay. Kulan kasta waad iska soo dhex fadhiisataa uun. Dadka ma soo fadhiisan karaa baa la weydiiyaa.
Waan idinka baxayaa hooyo, laakiin wiilkan maalinkii habeenkii guriga u soo dhacay ee weliba anuu Khadar ka sisabayay.
Hadduu yahay soo qaladku meedan haysan. Idinkun waxba isweydiinba qof iska xidhxidhateen. Ood welibana tuug ku sheegteen. Dhammaantiin inankaa waa inaad raali gelisaan.
Ilaa hadda cid uu yahay anu ma garanayo. Raaligelinta waanu bixin bee, ma ogaan karaa cid uu yahay hooyo?
Waqtiaan isukiin bara ma hayee, Khadarkaad sheegaysa ka wareyso. Iminkana waan wada hadlaynaaye. Orda iska baxa. U dhammaaday. Aniga laba mid unba ay maraysa. Inaan hawshii aan kuu diray aad ku soo guulaysatay, welibana bishaaradeedana aad ii wado. Iyo inaad ku guuldaraysatay oo totalis aad leedahay hawshaa ma qaban karo.
Maalmahan anugu qabsaday ayaa dhammaaday eedo. Balse labada cisho qowdhan iigu daray weli way harsan yihiin.
Oo markaan hawshaa soo dhammeeyo un baynu kulmayna, soo ballanteenu ma ahayn? Maxaad iga soo doontay markaa haddaad hawsha maana dhammaynin?
Waxaan idinku imid si idinla socodsiiyo halka hawshu marayso. Maalmihii hore waxaa ku mashquulsanaa diyaarinta qorshaha. Habeen dambaana la khaarijinayaa ninkaad ii dirteen.
Ninkaa kiiskiisa wax ku saabsanay aniga inay soo galaan horta ma doonayo. Raad kastoo caddayn kara inaynu wada shaqaynana waa inaad masaxdaa.
Ninkii ehel iyo cid kiiskiisa dabagasha leh ayaa laga taxadiraa. Ninkan waa looma ooyaan. Tool iyo ehel lagaga boqo midna male.
Eheluna yeeshaa muhiim maaha. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharcina wuu jiraa, ciidan amniga sugaana wuu joogaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mar walba waan kuugu celcelinayaaye, aniga inaanu kiiskaa raad quseeya horta marnaba aanu isoo gelin.
Way dhan tahay. Caawan anigu haddaba magaalada ka baxaya. Ilaa intuu kiiskaasu damayana waan maqnaanayaa. Sidaa ula socdo.
Oo aabbo.
Telefoonka aabay soo qabal. Inanta way soo garaacsan malanaya. Haa adeero.
Ma soo baxday aabbo?
Wanagan hadda guriga ka soo baxaynaa. Maqaaxidu halkay ku taallaa baad tidhi adeer?
Waa halkan masalaha aabbo. Waddada cusub marka soo gaadhaan soo wac.
Miyay kula joogtaa inantii?
Way soo dhowdahay. In yar bay ii soo jirtaa hadda.
Haye, anaguna iminkan soo cararayna adeer.
Dhib ma laha aabbo. Waan idin sugaynaa intaad soo gaadhaysaan. Haye.
Ma waan ku raacayaaba inantaada kaga dhabaysay Cawilow?
Maxaad igu diidaysaa inay raacdo? Waxay igu soo kordhinsan mooyaane kolba waxay iga dhimaysa.
Maya, waxba kama dhibayso, laakiin inan laydiin sheegay inaanay inanteennii ahayn ayaa isu daba yaacaysan la kulankeeda.
Hooyo, xataa haddaanay inanteeni ahayn, inaan soo aragna waxba nagama dhimayso ee ducadana soo raaci.
Anigii aabana habsan baanu nahay.
Orda waayo, Allah idinku soo guuleeyey. Kulanaydaan ku khasaaran ayuu noqon doonaa insha Allah.
Inamare aabbo. Bay hooyo, dhaqsan kugu soo noqonana.
Inaad iga dhuuman karayso malanaysa, soo maaha?